Laabanaysay 11-ka bisha labaad ee hadda aan ku jirno bay laabanaysay. Waa garannay habeenka fuustada la riixayo maalin kadib bay tigidkeed bay bixitaankeedu ahaa. Habeenka ay kulmayaan Naasir Cige waxay ahayd 10-kii bishii koowaad. Tigidkeeda maalin baa ka dhiman. Go-an baaga Naasir Cigaa shaashadda ka soo muuqday. Naasir Cige iyo Adnaa kulmay 10-kii bisha koowaad 2026-ka. Waa habeenka ubaxa la isu dhiibayo, waa habeenka shaashadda Adna laga arkay Naasir Cige. Aada iyo aad tigidkii Adne ee go'naa waxaan caddayn lahayn waa naga reeban yihiin annaga. Waxaan caddayn lahayn halkaanaan wax walba shaashadan iisoo saaraya. Tigidkii Adne ee go'naa ee 11-ka bisha ahaa, Naasir Cige markii lagu arkay iyo Adno wada jooga, tigidkii Adna waa la bedelay, waa la baajiyey. Yaa baajinaya? Afqalooc iyo Naciimo Jookar. Adno dhiil baa lala galay, Adna dhiil baa lala galay. Waxaa la yidhi marba haddii Naasir kula joogo, ninkaa in badan baanu raadinaynay, Ilka Casaa doonayey, ninkaa Xamse ishayaan hadda ka hor Australia, fuustaa la soo riixay. Adna lacag baa loo ballan qaaday, dhiil baa lala galay 10,000-a. Waxaan caddayn lahayn ma jiraan. Lacag 10,000-a loo ballan qaaday, Naciimo Jookar iyo ninkeedaa riixaya. Adna haye bay tiri, tigidkii bay baajisay, wixii loogaabay walaaqatay. Waatay 13-kii afka furatay, waa tii social mediahu yimaadeen. Adna in lacag baa layga dhacay ay tiri. Waa garannay. Baasaboorkaygii gacanta kuma hayo waatay tiri. Oo hadda sida aad maqlaysaan Omar mar uu waraysanayey, walaal baasaboorkaagii ma haysaa? Ma hayo. Ya Adna baasaboorkaygi ma haysaa?
Baasaboorkaaga ma heshay?
Maya, qalbi.
Lacagtaadi ma heshay?
Isboojayn baa socota. Lacag iyo baasaboorkaygii waa iga maqan yihiin bay tiri. Waxaasoo dhan yaa riixaya? Waa Ilka Case, Naciimo Jookar. Adna horta qof wax fahansan maaha. Xaabaa laga dhigtay, xaabo, xaabaa laga dhigtay. Marba haddii Naasir kula joogo, ninkaa in badan baanu raadinaynay, adaanu kuu dhex maraynaa baa la yidhi. Adnoy, adaanu kuu dhex maraynaa, tigidkan baaji, hawshaana noo qabo, hawshaana noo samee, ninkaasna dhiiqo geli. Waaya, hawshii waata isla fogaatay. Hadda ninka lala challenge garaynayo waa Naasir Cige, waa nin Interbola, waa CID, waa nin maaragtay feejigan oo musharaxa. Nin loo geli karo iyo nin maaragtay dalaq dalaq iyo gabar yaroo lasoo adeegsaday ay iska tegi karto maaha. Adna dhiiqadii bay dhex istaagtay, waa dabaalatay meel walba. Baasaboorkaygii waa iga maqan yahay. Waaya, been beenteed nin leh. 8-dii bisha koowaad bay tagtay Nairobi. Goormay ka soo baxday? Haye, adna baasaboorkeedii Nigeriyaankiiba aeroboorka ugu geeyey, soo maa? Baasaboorkii waa ka maqnaa, lacag baa laga dhacay. Horta adna waa la isticmaalaya, gabar wax fahansan maaha. Adno waa la isticmaalaya. Yaa isticmaalaya? Ilka Case. Adna markii tigidkeeda la baajiyey, horta waa inii sheeg ka dhaafay. Tigidkeeda markii la baajiyey, Ilka Case qol buu qabsaday. Markuu arkay Naasir Cige inay la joogto, waatuu qolka Ilka Case qabsaday oo yidhi: kaamarooyin baanu baa caddayn baanu haysanaa, wax walbaanu haysanaa, gabadhan in la shirqoolay baanu haynaa, gabadhan Naasir Cige inuu saa ku sameeyey baan haynaa, wax walbaan haynaa. Ilka Casow, caddaymihii baanu kaaga fadhinaa. Anuu adna inay baasaboorkeeda hayso 4-tii bishii labaad ee 3 beri ka hor, soo maa? Maanta waa 8 miyaa bishu? 3 beri ka hor ay duushay, waqtiga ay Nairobi timi, baasaboorkeeda xilliguu dhacayo, wax walba xilligii la sameeyey baanu haynaa. Adigu aadna wixii lagu sameeyey oo tiri markay adna Nairobi ka baxdo baanu caddaymihii soo bandhigaynaa, caddaymihii baanu kaaga fadhinaa. Ilka Casaan la hadlaya. Caddaymihii aad qolka u qabsatoo tiri adno, caddaymihii, fiidiyoyadii, kaamaradii, inuu ninkaasu la socday, inuu ninkaasu shirqoolay, Ilka Casa adaa lagaaga fadhiyaa. Ilka Casa iyo Naciimo Jookar baa looga fadhiyaa. Ilka Casa lacag 10,000 uu ku qaatay.
Adna waxaa lagu yidhi tigidka baaji, tigidka annagaa kuu jarayne. Tigidkiina looma jarin, xataa waa looga baxa. Lacagtii Afqalooc iyo Naciimo Jookar baa qaatay. Intuu Naciimo siiyey maan intii kale London buu ku aaday. Aadna cidlay ku soo dhacday, cidlay dhex taagan tahay. Dhiiqaa la geliyey, dhiiqaa la geliyey. Adno waa gabar miskiina oo aan social mediahan fahansanayn, oo waxa socda aan garanayn, oo meelay wax u socdaan aan garanayn. Waxbay iska qaadatay, jambal bay iska qaadatay. Dumarku aad bay u lacag jecel yihiin, aad bay u lacag jecel yihiin. Marka Adno iyadu waxa ay dambi ku gashay intay Soomaali hortimi inay tihi horta baasaboor baa iga maqan. Taasi waa been, wax baasaboor oo ka maqan ma jiraan. Waa kan baasaboorkeeda. 8-dii bishana waa timi, afartii 8-dii bishii koowaad bay timi, 4-tii bishii labaad oo 3 beri ka hor mise 4 beri ka horana Nairobi bay ka duushay. Baasaboorkeeda xilliga la sameeyey hadday dhihi lahayd baasaboorka waa dalbaday, baasaboorka waqtigii lagu soo degay iyo waqtiga lagu duulay waa is leeyihiin, waqtiga la sameeyey waqtigu dhacaya waa is leeyihiin. Marka Adna dhiiqada tan yaa geliye wey? Afqalooc iyo naagtiisaa geliyey. Afqalooc iyo Naciimo Joker baa dhex istaajiyey. Adna wax baasaboor oo ka maqnaa ma jirin, wax lacagoo laga qaatay ma jirin. Dhiiqaa madaxa loo geliyey, dhiiqo baa madaxa loo geliyey. Habeenka Naasir Cige tigidkeeda 11-ka bisha koowaad bay laabanaysa, 2 beri inay Nairobi joogto bay ugu tala gashay. Naasir Cigena 10-kii bay kulmeen. Habeenka Naasir lagu arkay, Ilka Case iyo Naciimo Jookar baa wacay. Tigidka baaji baa lagu yidhi, Naasir baa kula jooga soo maaha? Tigidka baaji, ninkaas in badan baanu raadinaynay, fuustaanu ku riixaynaa ninkaas. Ra-iisul wasaaraha hawl baa loo maleegay, lacag baa loo ballan qaaday, xawaaladii lacagta, wixii meeshii lacagta dhiilka laga soo qaatay, intaasoo dhan baanu haynaa. Markay Adna afka furatoo tiri lacag baa layga dhacay 10, maaragtay, mar 10,000 bay tiri, mar baasaboorkayga waa maqan yahay. Ilka Cas habeenkii ku xigay 13 miyay ahayd bishu mise 11, may 12, qol buu soo fuulay. Ninkaa tuuggaah, ninkaa tuuggaah, qol gabadh buu dhacay, hadda ka hor buu codod iga duubay, ninkaa tuuggaah, caddaymihii baanu haynaa. Ilka Cas, caddaymihii baan kaaga fadhinaa. Ilka Casow, caddaymihii hadda ka hor codadkiina waa keeni weyday oo dhiiqaad ku gashay. Caddaymaha Adno ee kaamarooyinkii iyo Naasirciga meeshuu la taagnaa iyo nimankii Nigeriyaanka ahaa intaba waa kaaga fadhinaa. Ogaadeen baad dhex oroday, sheekada qabiil baad u rogtay, inaad baxsatid baa rabtaa. Ogaadeenow ma jeerteen baa i cayrsanaya, niman baa igu dhegan, waxaasoo dhan kaa saari mayso, ma kaa saarayso. Ogaadeen annagu isma haysano, Ogaadeen waa qabiil. Adigaa qolalka qabsaday, adigaa waxaa tiri ku baxsan maysid qabiil iyo Ogaadeen. Qol iisoo fura Sakariye oojiyow aan qayl. Maxay dhihi jireen? Lax gowracan geeda kama waabato, lax gowracani geeda kama waabato. Walaal, Cidna baasaboorkeedii waa kan. Haye, cadaymihii baan kaa rabnaa. Marka kaamarooyinku ay duubeen ee Naasir la socday, ee Naasir la joogay, ee qolalka aa ka sheegaysay baan kaa rabnaa. Sheekadii qabiil baad ka dhigtay, Ogaadeen iyo Majeerteen, in niman Majeerteena ku cayrsanayaan baad ka dhigtay, in qabyaalad ahaan lagu cayrsanayaad ka dhigtay. Wax qabiiloo ku cayrsanayaa ma jiraan. Ilka Case iyo naagtiisa Nacimo Jookar baa Adna dhiiqada geliyey oo dhiiqada dhex istaajiyey. Gabar Nairobi intay tagtay hawl ka soo qabsanaysay, tigidkeeda go-an baagga u jarnaa, 8-dii bishay tagtay, 11-kiina waa duulays.